Afhayeen u hadlayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in wafdi sare oo ka tirsan Israa'iil ay gaareen magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, halkaasoo toddobaadkii hore ay dib ugu bilowdeen wadahadalada la xiriira in markaasi lasii daayo qaar ka mid a maxaabiista ee haystaan kooxda Xamaas. Wadahadalladan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in loo sii ambaqaadi doono sidii markaasi maxaabiista ay u kala wareejisan lahaayeen Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Ilaa 98 Israa'iiliyiin ah oo maxaabiis ayaana sidoo kale waxaa haysta kooxda Xamaas. Wadahadalladan ayaana sidoo kale waxay soo bilowdeen toddobaadkii hore. Waa la dardargelinayaa, sida uu sheegay afhayeenkani, intuusan xafiiska imaanin madaxweynaha dib loo doortay ee Mareykanka Donald Trump. Waxaana sidoo kale muuqanayso in wadahadaladani markaasi lasii ambaqaadi doono, iyadoona Israel ee rajo badan ay ka qabto in maxaabiisteeda dib markaasi loo sii daayo. Wadahadalladan ayaana sidoo kale waxaa garwadeenka Mareykanka, Masar iyo sidoo kale Qatar, iyadoona lagu sii daynayo maxaabiis ay markaasi ay haystaan kooxda Xamaas. Xamaas ayaana sidoo kale shuruudo kala duwan ku xirtay, waxaana dib markaasi loo ambaqaaday wadahadalladan toddobaadkii hore, xilli markaasi bilooyin ka hor ay fashilmeen wadahadallo ay markaasi Qatar ay garwadeen ay ka ahayd oo la doonayay in markaasi maxaabiista lagu kala wareejiyo, sidoo kalena markaasi lagu soo gabagabeeyo dagaalada ka soconaya Gaza. Waxaa sidoo kale markaasi wadahadaladani la xiriiraan in gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah la geeyo Gaza, halkaas oo markaasi laga sii ambaqaadi doono, iyadoona sidoo kale lasoo gabagabeynayo dagaalka. Xabajoojin ayaana sidoo kale lagu dhawaaqay, inkastoo markaasi gargaar aanan la geynin. Waxaana meelaha qaarkood mararka qaarkood laga dareemayaa duqeymo culus oo Israel ay la beegsanayso marinka Gaza. Waxyaabaha kasoo kordha wadahadalladan dib markaasi looga bilaabaya magaalada Dooxa ee wadanka Qatar halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.